Dufle, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah. Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii ugu horreeyey Carta laga soo doortay. 25 sano ayaa laga joogaa. Bal marka hore waxaad dib noo xusuusisaa cidda fikradda lahayd, siday ku soo bilaabatay shirkii saddexaad lagu yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Horta waxaan rabaa, taariikhdaas waa taariikh Soomaalidu waxay ku mamaadaa ama abwaan uu yidhi, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Waa taariikh lamayloobaan ah, waa taariikhdii Soomaaliya iyadoo 12 goglood la dhigo oo heshiin waayey. Waa gogosha ugu horraysay Carta ee yacnii heshiiskii dowladnimada ka dhalatay. Taasna galladaas Ilaahay ka sokow mahaddaas waxaa iska leh Madaxweyne Mudane Ismaaciil Cumar Gelle. Allaha barakeeye, Allaha daayo, cimrigiisna Allaha dheereeye. Asigaa iska leh oo runtii fikirkaa asigoo 5 bilood keliya u jooga xukunkii jooga arrintaa walaalihii Soomaaliya u fikiray inuu saan lagu fiirsan karin, u bareeray khatartaas, u bareeray Soomaaliya iskugu keeno. Saasaanan ku nimid meesha la yidhaahdaa Carta. Halkaasaa shirkii ugu horreeyey ee bulshada Soomaaliyeed heshiiskoodii halka saasoo ku dhacay oo lagu sameeyey dowladda ugu horraysay. Marka waxaan rabaa inaan xuso, waxay ahayd arrin dhib badan, maxaa yeelay Soomaaliya oo kala fogaatay oo kala irdhowday oo kala qabiilowday oo isdishay oo runtii yacni meel xun kala tagtay oo 12 shir ku heshiin waayey, inuu ku dhiirado Mudan Ismaaciil iyo dowladda Jabuuti in la keeno ee shirka loo bareero wax weynay ahayd. Midda kaloo xasuusta leh waxaa weeye oo aad muhiimka u ah in yacni runtii UN-ka maalintuu aadayey oo Sebtembar ay ahayd oo shirkii Soomaalidii khilaaf yar kale soo dhex galay oo runtii si Soomaalinimo ah, walaaltinimo ah inuu u qiiroodu yidhi, war maanta ii hiliya Soomaaliyay, maanta ii hiliya. Dadkuu leeyahay ii hiliya waa idinka wax noqda, dowladnimadiinna inaad dowlad noqotaan iigu hiliya. Waxaan u socdaa meeshaa dowladnimadiinni aan u socdaay. Arrintaas waxay noqotay arrin taariikhda gashay, runtiina waa arrin lagu liibaanay. Soomaalidii dib ay isku qabatay. Mudan Ismaaciil wuxuu aaday New York, halkaasna guusha ka timid oo in dowladdii la dhiso. Saasaa dowladda ugu horraysay lagu dhisay oo Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka noqday madaxweyne. Annagana waxaan ka mid ahayn xildhibaanadii, waxaana ka noqday wasiir dowlaha caafimaadka ayaan ahaa. Midda kaloo rabo inaan xuso waxay tahay, waa Ilaahay xamdiga, waa Ilaahay wax lagu mahadceliyo in aan ilaa maanta aan ku jirno baarlamaankii waagaas Carta. Waxaanu nahay dadkeennii Carta. Nambarka dad badana Ilaahay oobsada, Allah u naxariisto intii dhimatay, inta joogto oo hadda maanta active-ka ah ay ku jirto labada baarlamaan waxaa weeye waa 12. Laba oo Carta ka mid ah, laba waxaan ku nahay aqalka sare, 10na waxaa weeye aqalka hoose.
Xildhibaanadii Carta ka mid ahaa aqalka hoose.
12kaasaa maanta joogta, laakiin inta nool waa badan yihiin oo ilaa nuska nus intii Carta joogtay ayaa 275-tii nus ku nuskood waa nool yihiin, alxamdulilah. Marka runtiina waa arrin aad iyo aad maanta loogu farxo in 25 sano kadib maanta aan joogno teendhadii, maanta aan joogno Carta, iyadoo laga dhisay muxuu ahay totaaladii nabadda oo aad arkaysaan sawirkeeda oo lagu xusaayo shirkii dib u heshiisiinta Carta. Marka waxaan leeyahay mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, cimrigiisa Allah raajiyo, caafimaad taam Allah siiyo. Laakiin runtii dadaalka uu sameeyey walaal walaal dhaafay keliya unbaa laga helaa. Midda kale oo aan rabon xusi rabo waxay tahay inaan baaq u jeediyo maanta Soomaalida dadaalka la soo sameeyey iyo tacabka la soo sameeyey iyo mudane Ismaaciil dadaalka uu sameeyey 25 sano kadib maanta Inaan meeshaan joogno welina dowladihii iska soo dambeeyey ee kumeelgaarka ah, haddana la maraayo yani dowladda federaalka ah, yani waxaan ka wadaa oo la aqoonsan yahay kumeelgaarkii ka baxday. Waxaa waaye weli waxaa moodaa yacni xoogaa mugdi mugdi yar inuu jiro oo yacni Soomaalida dhexdeeda ah, gaar ahaan siyaasiyiinta ah. Waxaa loo baahan yahay midnimaa loo baahan yahay, dib heshiisiina loo baahan yahay. Tacabkan la galay oo madaxweyne Ismaaciil galay oo iyo walaalaheenna reer Jabuuti inaan taariikhdaas lagu dheelina loo baahan yahay. In dib heshiisiin gudaha ah la sameeyaa loo baahan yahay. In yacni dowlad yacni loo wada dhan yahay oo yacni raalli layskaga wada yahay in dib loo dhiso, in qof kasta uu tiisa fiirinin, danaha gaarka aan la fiirinin, danaha guud ee dowladda ee ummadda Soomaaliyeed maanta xaaladdaa ku sugan ayaa in la fiiriya loo baahan yahay. Tan kale, yacni dowlad markay jirto wax kasta iyo fursado kale fursado badan imaanaya. Waxaa daliil ka ah in maanta horumarka la gaaray nabadda ugu horrayso iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac kaste aan maanta aan marayno, in muxuu ahayto shidaalkii saankiisi inuu dhammaaday, shidaalkii la qodayo ee maanta Soomaaliya yacni ay leedahay iyada diile cusub u dhalinaysa oo dal qani u noqonayo. Marka waxaa loo baahan yahay war 20-keena malyan ama 25-keena malyan Soomaaliya ayagaaba noqonaya barwaaqo Ilaahay ka dhigaya. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, waxaan rabnaa dib u heshiisiin dhab ah oo gudaha ka dhacda. Tacabkii la sameeyey mudan Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allah siiye, uu sameeyeyna inaan la khasaarinin oo halkii laga sii wado, dowladnimadeennina aana dhumin, bulshada Soomaaliyeedna aan u jiirnaxno. Aad iyo aad intaa waxaan leeyahay intii runtii soo shaqaysay, ka soo shaqaysay yani barnaamijkan maanta oo munaasabadda oo xusuusta xuska 25 guuradii, waxaan leeyahay jirow jooga.
Carta loo joogo.
Dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelin waxaan leeyahay jirow joog, noolow. Waxaan leeyahay caafimaad Allah ku barakeeyo, caafimaad taamna Allah ku siiyo, cimri dheer. Wabilaahi towfiiq.